Shiday lisasugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah oon ku falanqayn jirnay dagaalka saddexaad ee dunida iyo xaalkiisa.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasugurdahaya.
Qodobada ugu waaweyn oo barnaamijkeena dhinaca marka ay noqoto dunida, duni xor ah iyo dagaalka saddexaad ee dunida, gaar ahaan eriyada dagaalka uu iminka ka furan yahay furinta hore, bal update-yadii ugu dambeeyey inaan isla wadaagno, xogaha laysla dhex marayo xuraanta iyo furinta inaan aragno, map ahaanne aan xaqiiqda u dul tagno labada dhinac sheegashadooda dhinaca warbaahinta kala duwan ay isu marinayaan dunida, iyo bal indhaheen waxay qabanayaan iyo waxyaabihii kalena aanu isu geyno, kadibna aanu helno natiijo aan la dhihi karaynin xogtan asxaab hebel ayay hee dhinaceeda tahay iyo xogtan asxaab hebel ayay dhinaceeda tahay, ama laga yaabo in warbaahinta aad dhegaysato aadan ka helin. Bahdeennan Duni Xor ah ayaana ku dadaalaysa bal in xogahani dhinacyo fara badan ay kasoo aruuriso, haddii ahaaleed dhinaca markay noqoto baraha telegramyada ee dhinaca Raashiyaanka, haddii ahaaleed barahan kale ee dhinaca Ukrainiyiinta iyaguna, iyo dunida kale oo iyada naftigeedu xooga kale ka qabta iyo aragtiyo kala duwan. Waana lagu kala duwan yahay wax walba oo dhaqaaqaya. Ereyadaad ku nooshahane go-aanay ka haysataa qayb ka mida oo qura xogtaas kusoo gaarsiisa, laakiin kulli markaa isku wada hesho waxaa macquula bal inaad tidhaahdo sidii wax u jiraan iyo runtan ogaana, sidii dunida galbeedku ay nooga qarisay muddo 8 sana ah dad guryaha lagu gubi jiro Donetsk ku noolaa jira, laakiin iska soo baxday gabagabadii dukumiintiyadeedii xilli dambe dadku ay ku waabariisteen. Aan ku bilaabe dhinaca furinta iyo update-yada iyo dhinaca markay noqoto bal ciidamada ayaan ku hormaraynaa. Waxaan ku hormaraynaa iminka waxaad arkaysaan guutadan 72aad oo maanta dib mar kale xaruntoodii dhinaca markay noqoto zaanada iyo zaadka loo duqeeyo, admado in derbiga ay geli doonto kooxda ama guutadii kale ee deriskooda ahaa jirtay ee guutadii 30aad oo aad u jeedo eriyadan Mykolaiv oo ay ka dagaalamayeen inay ka wada baxeenoo Izium ay isaga kala tagayeen. Guutadii 30aad 72na duqeyn ay gaartay. Guutooyinka kale ee isla eriyadan ka dhow, haddii ahaa lahayd guutada 57aad ayaa iyada naftigeedu dhaawac eriyadani aan kasoo gaaray, oo aanu dareemi karaynaa in maanta iyaga iyo guutadan 110 iyo xoogaadii naftigeeda 14-ka la duqeeyey. Laakiin haddaanu ku hormarno guutadan iyaduna dhinacan markay noqoto 53 dhowr 58 iyo guuto kale ayaa duqeymo ay gaareen, oo ah laba guuto iyaguna ereyadan ku kala nool oo dhaawacyadoodu ay aada u cuslaayeen. Markay noqoto guutada 54aad iyo guutada 56aad oo iyaga naftigoodu ereyadan Karanohofka duqeyn loogu geystay, oo aan xogaha dhinaca Raashaanku ay ka mid ahayd xogteeda. Balse isla dhanka kale guutadan 110 oo iminkaan arkaynay ayaa iyaduna duqeyn loo geystay. Maanta waxaa kaga dhimatay ku dhawaad ilaa iyo dhowr iyo ilaa iyo 30 iyo dhowr askari oo duqeymuhu ay u geysteen dhaawacyaada culus, taasoo u keenaysa Raashaanka in fursad ay u helaan in deegaana aad u fara badan mar kale ay eriyadan furintan dhinaca marka ay noqoto Avdiivka agteeda ay dunto, islamarkaana kaalin uga qaadan karayso xarunteedii iyada naftigeedu la duqeeyey. Dhinaca kale, safka kale markay noqoto, Kraken ayaa iyadana la duqeeyey oo Raashaanku ay janis kaga heleen, islamarkaana kaliftay oo iyadu safka hore ee dhinacan markay noqoto eriyadan Sabriyaanka eriyadeeda joogta weli oo aan arki karayno eriyadan ay dib inkastoo dib ay usoo yara gurteen oo dhinacan kale ay soo yara galeen oo furinta ay kasoo yara degeeno Mykolaiv dhinaceeda ay gudaha usoo galeen oo asxaabtan kale lagu sii daayay frontierada ah mutadawiciinta iyo brigade 9-ka. Laakiin Kraken iyadana duqeyn maanta loo geystay, safka hore ayay agteeda ka joogtaa oo saacidaad ay ka bixinaysaa bal Raashaanku inaysan soo gudbin eriyada qaar. 30 askari ayaa iyaga naftigoodu ka dhintay oo dhaawacyo culus ka dhacay. Guutada 110 ee xoogaa iyada naftigeedu waxaa lagu duqeeyey eriyada Borodovka 30 askari ayaa iyadana ka dhimatay, waana dhaawacyo kale oo jira. Dhanka kale xoga ayaa iminka waxay tilmaamayaan, maadaama furintani ay dumayso oo aan arki karayna hadda guutooyinkii asxaabtii hore ula socota barnaamijka ayaa dareemi karaya dumitaanka dhinaca markay noqoto furinta iyo xaalkeeda. Areadan waxaan ku ogeyn guuto markay noqoto dhinacan daamka, markay noqoto Novoluhanska, guutadii 30aad ee iyadu areadan difaaca kaga jirtay, 72dan ee quraya kusoo hartay. Guutadii 30aadna dib ayay usoo gurasho u samaysay oo isla areadan ayay imaada, laakiin dib ayaa loo soo celshay oo waxaa la taagaya bal idinku waxaa isku daydaan haddii aad janis heli karaysaan bal inaad yara nasataan, oo furintan hore areadan ayaa la keenay. Waad arki karaysaa furinta dhan aada looga soo wada kaxey, maadaama xarunteediina maanta la duqeeyey. Hore toddobaadyadii aanu soo dhaafnay zaanadoodii 70% iyo ka badan la duqeeyey iyo askartii dib uga soo saaciidi lahayd kaliftay in ereyada naftigeeda lagu sii duqeeyo. Waxay kaliftay inta marka batalyankan markay noqoto Ukraine Frontier Corpskeedan kala duwan iminka ereyadan la keenay oo qoladan lagu soo bedelay, iyagoo markay noqoto oo Frontier Corpska iyagu naftigoodu ah mutadawiciina guutada toddobaad oo qura ee ereyadan ku artay, iyadoo naftigeedu bedel ay tahay. Shalay asxaabtii nala socotay aan dhehayna bal guutadan 30aad maadaama jiritaankeedu adag yahay oo ay Rashaanku iyada iyo 72duba ay dheheen labadan guuto dad inay qora qaadaan meel taagnaa kara kama harin. Waxaan dareemi karaynaa iminka furunta 30kii laga soo qaaday dib loo dhisayo inta ka hadda ka hartay saraakiil ahaantooda laleeyahay guutadiina dib usoo dhisto oo noqda guuto dib isu soo aruursato, haddana bal barteedii kasii bilowda inta asxaabtan ay awoodi karayaan in ay ereyadan kusii jiraan. Oo Simigoria ayaa magaaladan u agdhow, waxaana iminka la tilmaamaya inay kasoo baxeen oo ereyadan Kodema Ukrainiyiintu ay isku soo aruursanayaan, oo wararka qaarna ay tilmaamayaan Rashaanku in Semigoria ilaa iyo Kodenaba ay kusoo wajahan yihiin, oo xitaa guutooyindan 72du naftigeedu maanta aysan awoodi karin in ay sii hor istaagto Rashaanka markay noqoto dhinaca furinta. Furintan maadaama ay dumayso, xaalkuna uu culus yahay, Donetska aarka oo idilba aan dareemi karayno isbeddelka ciidan iyo xaalkeedu siduu yahay dhinaca furinta, ayay Ukrainiintu waxay go-aansadeen xukuumadda Kiev in ay soo diraan koofi casta ama ciidanka gaarka ah ee presidentalka ama ciidanka madaxweyne. Waxaana jiro in ciidamadaas koofi casta ama ciidanka madaxtooyada ee weerarkan Donetska aarka doonaya bal inay celshaan hadday awoodaan, maadaama guutooyin fara badan iminka furinta ay dhumeen, qaybtooda dambe inay is ilaashadaan ama ay sii jiri karaan, xadka sii celi karaan. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in guutadaas presidential tola ah in weerar lagu qaaday magaalo iminka ay keenayeen oo areadeeda dib aanu aan u firi karayno markay noqoto garaafka maapka aan iraahdo ku noqon karayno rokod loogu weeraray, looga dilay laba aan dhaho 140 askari oo gaar ahaa, ilaa 250 askari ay ku dhaawacmeen, dhammaanna gaadiidkii ay wateen oo madaxtooyadii Kiev laga soo siiyey. Rashaanku waxay taagan yihiin gantaalkeenu beertuu u diro, asxaabtaas ma imaan karayaan ama ma imaanayaan eriyada furinto gobolkii ay joogeen ee Kovikia oo tole eriyadan markay noqoto Karanamiski magaalo la yiraahdo ayaana duqeyntoodii ka dhacday oo xoogaa eriyadan usii jirta markay noqoto maabkan. Markaan ku noqono eriyadan ayay ka agdhaweyd oo duqeynteedu ay ka dhacday, islamarkaana Raashaanku ay la beegsadeen duqeyn aada culus oo kalifaysay in askartaasi eriyadooda beerta loogu diro, islamarkaana ay noqdaan kuwa aan safka hore imaan karaynin oo soo gaari karaynin in Ukrainiyiinta ay ka caawiyaan bal Donetska aarka inaysan dumin. Waana dhaawac aada u culus xaqiiqdii, iyadoo guutadii 54aad, 56aad weeraro loo geystay. Markay noqoto 72 iyada naftigeedu 30 askari laga dilay, Karakano iyada naftigeedu maanta 30ka ka dhimatay, 140kan madaxtooyada koofi casta ilaa 200 dhaawacooda uu yahay. Waxaan dareemi karaynaa furintu inaysan ahayn mid ciyaara. Marka aan hadda furinta u noqonane, waxaanu dareemi karaynaa amase aanu imaano bal albaabkeeda inaanu arki karayno Svreska gelideedu inay soo muuqanayso, Onovozeliska iyo Verzimka magaalooyinka la yirahdo Raashaanku gacanta ku dhigay. Dhinaca Sibrianka weli sideedii ayay loog u tahay. Dhinacan kale markay noqoto updateyada ugu muhiimsan qeybahan areadan ayay ka imaanayaan xogo.
Aada u culus ayaana ka jiro dhinacan markay noqoto guutadii iminka aynu tusayay 72-da oo iyada naftigeedu areadan joogta. Guutadii 30aad ee Samgoria ilaalin lahayd way isaga tagtay. Raashanka waxaa lagu soo warramaya inay dhinacan usoo weerar tagoyaan. Iminka ee safkan hore Kodeemaba uu dagaal ka jiro, furintuba areadan ay ka agdhowdahay. Warar ayaa iminka tilmaamaya xilligan aanu barnaamijka iminka duubayno oo liveka aydin iminka u daawanaysaan. Waxaa kaloo iyada naftigeedu jira in ay duntay furintii kale ee Karnasohoofka oo Rashaanku magaalada qaybo fara badan ay kasoo galeen, islamarkaana u saamaxday in buundooyin aadu fara badan ay jaraan oo kalifi karaysa in fursado kale ay ku helaan in ay marka waqti hore sii dumi karayso Avdiivka oo iyadu naftigeedu ay Ukrainiyiintu difaaca aada u culus dhigteen. Magaalo xoogaa weynna ay tahay marka loo fiiriyo magaalooyinkan kale ay ku gadaaman, gudaheeduna xoogaa rasaasa ka jiraan, laakiin oo ayay geli rabtaa oo Rashiyaanku waxay awoodi karayaan inay magaalooyinkan yararka oo dhan ay sidan iminka usoo wada galaan. Markay noqoto Biski oo qaybo fara badan iminka ay ka joogaan, inta areadeeda qaybo ay ka joogaan oo aan arki karayno, duqeymuhuna magaalooyinka yararka xitaa wadooyinka ay gaari karayso, wadooyin aad u fara badan oo tuulooyinka yararka gala oo dhan oo Karnohoos ka baxa iyaga naftigoodu ay xirteen oo aan arki karayno sida fire ay u tahay wadooyinka yararka oo dhan oo areadan ka baxa oo saacidi karaya in ay magaalooyinkaas kala galaan, islamarkaana gudahana magaalada ay usoo galayaan, taasoo keenaysa wadada naftigeedu inay sii wada xirteen iyada naftigeedu qaybtan ay jirin in laysu gudbo oo mariinka iyada naftigeedu difaaca aan laga saacidi karin supplyga, islamarkaana ay ku adag tahay dhinaca markay noqoto isu gurmadka, marka ay noqoto furinta iyo dhinacan isu soo dhawaashuhu uu dagaalku maalin maalinta ka dambeyso Rashaanku magaalooyin aad u cusub qabsanaya. Avdiivkana waxaanu dareemi karaynaa qaybaheedan hadda iminka safka aad arki karaysaan ilaa iyo areadan marka ay noqoto. Xaqiiqdii waxaa waaye waa furin ay adag tahay Ukrainiintu inay sii haayaan, islamarkaana weerarkeedu uu socdo, islamarkaana aad arki karayso Raashaanku inay fursad u helayaan in magaalooyinka oo dhan markay noqoto magaalada sidaana qeyb ay u gudbayaan oo ay weerarka ka yihiin. Furintaana iminkaba aad arki karaysid rasaasta iyo qoryaha yararka gacanta ka dhaco. Buundadan wadadan dhinaca tareenkana qayb ka mida iyaga Raashaanku ay haystaan oo ay ku socoto xabadda, waana mid dumaysa xaqiiqdii markay noqoto haddii ay dunto furintan kale ee markay noqoto Karnohoofka ilaa iyo Karamiinka ayaana dumi karaysa. Waxaana culays uu u imaanaya markaas oo kale magaalooyin kale oo iyaga naftigoodu areadan ku yaalo oo ay kamid tahay markay noqoto Sifriyaska iyo Solidar naftigeeda ayaa iyada naftigeedu culays la kulmi karta, islamarkaana isu gudbiddu ay ku adkaa karaysaa. Avdiivkana waxay noqon karaysaa mid waqti hore dinto. Furintan dhinaca Doneska waxaad moodaa iminka Ukrainiintu inay dhowr Raashaanku culays ay soo saareen, islamarkaana jaanise aad u fara badan iminka ay dareemi karayaan. Oo marka furinta aan fiirino aad arki karayso inta ugu ba-an oo culayska iminka uu ka jira ay tahay areadan Doneska oo ay ciidamo fara badan oo joogan aysan jirin. Guutadan beerta ay 50% in ka badan ay ku jirtaa. Updatekii shalay ee duqeynta iyo kan maanta labadaba dhaawac badan ayaa soo gaaray, waana tan kalifayso areadan oo ay qayb ka yihiin Somali Battalionku iyagu naftigoodu inay janis ka helayaan oo aan arki karayno in ay kaalimo ka qaadanayaan guulahan dhinaca markay noqoto areadan Khan ay ka agdhawaayeen battalions, laakiin qaybo kale inay u wareeganaya macquula maanta furintooda dhinac kale loo raray janisaas u noqonaysaa. Laakiin asxaabtan reer Doneska in ay ka badbaado duqeynta baan ee Ukrainiintu ay ku hayaan areada dhinaca Doneska, islamarkaana aanu arki karayno region ahaantan areadan oo dhan in guutadan ay joogto, guutadana la duqeeyo, waana tan kalifaysa in furintu areadan ay ka macaanaato, islamarkaana gudubku uu aada u fududaado oo furintan oo dhan ay dunto. Sababta ay u dumayso oo quran waxaa waay guutadan 54aad oo iyadoo aan batatan igaraal noqda awood fiican aanan usii lahayn. Dhinaca kalena markay noqoto iyadana asxaabtan kale waxaan arki karaynaa xoogaa culays inuu ka jiro, islamarkaana fursado fara badan Raashaanku magaalooyin aad u fara badan markay noqoto Avdiivka xitaa waxaad arki karaysaa magaalada afkeeda iyo sidii usoo galeen oo updateka gudaha usoo galay, islamarkaana dumista aan dareemi karayso areadan markay noqoto maapka oo aan idinla wadaagay aan dhahay bal ilaa iyo areadan ay haystaa. Marka dhinaca kale maapkan aan fiirin waxaad arki karaysaa inay sidaas magaalada usoo wada galeen oo ay dumisteedu aysan dheereen. Haddaan kasoo tagno qaybtaas areada mariinka weli way socotaa. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa sikashaa Raashaanku inay sigteen, islamarkaana ilaa iyo Areadan furinta ay kasii joogaan oo iminka chance ay u tahay bal in Raashiyaanku ay hore usii socdaan oo magaaladan dhinacaas ay kaga jiraan, islamarkaana subaxa dambe dhinacan ay usoo riixaan Ukraintu. Sababta dhinacan ay ugu soo riixayaan waxay tahay in ay areadan mar kale ku ilaaliyaan tuulooyinka yararka, islamarkaana asxaabtan dhinacan joogta ay awoodi karayso dib in ay usoo qaadi karaan weeraro, islamarkaana u noqon karayso dib in areadan ay ugu go'doomaan, oo iyadana update fiican uu kasii jiro. Waan arki doonaa bal xaalku siduu noqday iyo dumisteeda arrintani. Dhanka kale, dhinacan markaan fiirino Kherson, waxaan dareemi karaynaa xaalkeedu weli sidii inuu yahay, islamarkaana isduqeyntii iyo wedigii haalmaheedii ay socdaan. Dhinacii kale ee weli Bilohorivka xaalkeeduna weli uu sidii yahay, islamarkaana duqeymuhu furinto Ukrainiintu isku dayaan bal in ay webigan dhinacan ay kasoo tallaabaan, islamarkaana ay chance u raadiyaan in ay noqoto in xadkaas ay kasoo tillaabaan oo u fudaato bal webiga dhinacaas in ay kasoo galaan. Laakiin xaalad kale iyo updateyo kale ayaa jira oo iyaga naftigoodu aada muhiim u ah, islamarkaana kalifi karaya wax badan inay bedelaan, oo xaalku aada moodo in dhinaca Ukrainiyiinta uu ku culus yahay. Taasi marka laga soo tago, guul ay gaareenna qayb kale way jirtaa oo dhinacan markay noqoto Izium, waxaa jiro magaalooyin, saddex magaalo oo ay qabsadeen Ukrainiyiintu, Raashaanku dib ay isaga gurteen. Laakiin areadan markay noqoto Donetska arka iyo Donetska labadaba xaalkoodu aad ayuu u culus yahay. Waxaana dareemi karaynaa in iminka ay jiraan xogo ama arrintii ugu cuslayd oo dhinaca xukuumadda Kiev ay ku dhawaaqdo, oo ah in ku dhowaad 230,000 oo qofood oo ku nool xadxuduudeedkan iminka aan idinla wadaagaya aad arki karaysaan ee halkan nooga soo bilaabanaya ilaa iyo areadan ilaa iyo halkan imaanayo, oo xadxuduudeedka Donetska iyaduna ah region ahaanteeda markay noqoto ama wadan ahaanteeda, maadaama wadan loo aqoonsaday DPR, furinteedii way dumeysaa. Ciidamadii madaxtooyada laga soo diray rajo laga lahayne maalintii koowaad ay imaadeen tuulada ay imaadeen ayaaba lagu duqeeyo. 50% iyo ka badan gaadiidkooduna waa baaba-ay, iyaga 140 kasii dhimatay. Rajadoodu marka maadaama ay sidaas u yara adag tahay, waxaan dareemi karaynaa Ukraine Kiev inay qaadatay go'aan kale oo ah in dadka la raro 130-kan qof kun ee qofood ee hadda shacab ahaan ugu dhex nool areadan furinta ah. Taas marka waxay kalifee areadan furinta ah ee la yiri 230-ka kun ee qofood ha loo raro. Raridood marka koowaad waa qasab, macnaha ma aha wax lagu dhahayo areadan dagaala ka socda ee soo bax. Waad ku qasban tahay, waxaadna ku qasban tahay inaad usoo guurto jihadan kale ee xukuumadda oo aad usoo guurto goboladan kale ee hadda haddii ahaa lahayd gobollo kale areadan loo soo dheereeyo oo la yiraahdo goboladan oo kale dib loogu soo kaxeeyo oo la yiraahdo bal ilaa iyo areadan imaado dib. Waxa areadan dadka inta ku jira oo dhan markay noqoto laisugu geeyo, tusaale ahaan la yiraahdo ilaa iyo meelahan usoo qaxa oo la yiraahdo inta ayaad ku noolaanaysiin, qoladan kale ama goboladan kale Ukrainiyiinta ku nool ayaad la noolaanaysiin. Waana dad wadan loo aqoonsado markoodii koowaad aragti ahaantooda, moralkooduna xukunka dadka areadan ku nool muddo 8 sana ah ay dhimbilo isla dhacayeen oo dadkan ay guryaha ku gubayeen. Caradaas ayadoo jirto ayaa haddana waxaa sii jira oo culays ba'ani uu kasii jiraa waxay tahay qasabku guurka oo la taagan yahay. Lacalla waa lacalla sheekada, haddii furintan hadda sida noo muuqata dumaysa, haddii Raashiyan ku yimaado goofaf iyo guryo haawanaya ha yimaado, magaalo cidlaa ha noqoto, oo macnaheedu yahay 2030-kan kun oo qof ku dhawaad ilaa iyo 60-meeyo kun oo caruura ku jirto, isleeyahay bal kuwaas ka faa'iidaysta oo nacayb iyo waxyaaba aad u fara badan mustaqbalka sii abuura. Laga fakarayo 60-meeyada ilaa 30-meeyada sane ee soo socota fowda nagu soo haysa, hadduu Ilaahay nafta ku gaarsiiyo intii inta hadda nasiibka u leh ee joogta ee nool, in halkaas ay degto oo la yidhahdo bal haddana raashaanka dib ha loogu soo celsho, la yidhahdo bal ilmihii iyo carruurtii dadkan qaab kale in wax loo bara, la yidhahdo bal hay deegaankiina dib ugu noqda. Sheeko aada complicate oo ah waaye markay noqoto isirka dagaaleed ee areadan ka jiro iyo in dadka aan loo ogoleyn dhinacan kale xataa inaysan u qixi karin oo ah oo qura dhinacan ina soo qaxdo. Qaadistuna xukuumadda ay wado oo nafar meesha aan looga tegayn ilaa mid qora wata mooyaane. Dhanka kalena areadan marka loo rarayo dadka guryahoodii iyo deegaankoodii ka rarmayaan, waxay noqonaya areada markay tagaan in guryo ijaar iyo waxay galaan. Ukraine 3 maalin ka hor Shirkadii korontada waatole gaaska wadanka Ukraine waa ay faqriday, dhowr iyo toban bilyana lagu yeeshay, wayna bixin kari weyse, wayna faqrisay, albaabada ayaana laisugu dhuftay. Oo xilli qaboobaadkan iminka fooda kusoo haya dunidan galbeedka, gaar ahaan areadan Ukraine, xilliga barafka wax gaasa ma jiro xaqiiqdii, oo waa nolol aada u adag, dhul baraf ah oo aadan gaas heat aad ku shidata aadan haysan ee lagu yiri haddana waa inaad ku noolaataa deegaankan gurigii $300 uu yahay lacag ku dhow, gurigaadii caadiga ahayna lagaa soo qaaday oo lagu yiri gurigan qasabaad uga baxee, guri $300 dhinacaas ka degee, shaqo ma jirto, meeshii furin iyo dagaal waaya, qabow iyo waxna ma jiraan. Waxaan dareemi waa tolo kuleel iyo qabowgi, kuleelihiina qabowgiina waa isa socdaan, wax laysku kululeeya male. Taas kuleylahaba haba la gaaray wax in wax laysku kululeeye, shaqa la-aanta iyo gurigeeda oo qasab lagaaga saaro area guriga 300 uu yahay. Waxaan dareemi karaynaa shacabka iyo xukuumadda Kiev areadan madaxa inay isla gelayaan oo maalmaha soo socda arrimo culus ay kasoo bixi doonaan. Waan arki doonaa. Updatekaas ayaa ugu muhiimsan xaqiiqdii, oo ah arrin aada u culus, islamarkaana kalifi karaya dadkan iminka qaarkood la qasbay qoryaha qaata in ay culaysku uu kusii bato. Areadan Zoom waxaa lagu soo warramaya waxoogaa in Raashaanku magaalooyinkan ay ka baxeen, dibna Ukrainiintu ay u qabsadeen, lakin waa arki doonaa bal iyadana wixii kasoo kordha oo update oo arrimahaas laga fiiri karayo. Igaraal noqda hobla. Intaas ayaan jeclaa bal in aan isla wadaagno, islamarkaana noo noqoto updatedii ugu dambeeyey markay noqoto iyo waxyaabaha xuraanta iyo waxa la isla dhexmarayo. Isla dhexmarka ayaana ugu ba-an 2,300 ee qof, 2030, 230,000 oo qof lagu sameynayo in areadan loo raro, areas guryaha 300 oo loo rari doono, noqon karaysa xaaladeedu complicate inay noqoto. Furintana waxaan dareemi karaynaa waxoogaa in Raashaanku magaalooyin aad u fara badan iminka dib gacantiisa usoo galayaan oo jaanisyo fara badan ay u tahay, aagag fara badanna ay dumeen. Areada ugu ba'anna ay noqon karayso areadan dhinaca marka ay noqoto, areada ugu ba'an ee dumi karaysa waxay noqon karaysa 24-ka saac soo socda. Avdiivka fursado fara badana ka jira in Ukrainiintu weli muddo ay sii joogi karaan, laakiin areadan Kodema iyo waxaan dareemi karaynaa markay noqoto Zimgori inay duntay, islamarkaana Raashiyaanku uu janis u heli karayo in wadadan oo dhan uu isku xirto oo janis u noqon karaysa, maadaama areadan oo dhan haddii ay dunto uu fursado fara badan u helayo magaaladan iminka uu gacanta ku hayo. Magaalooyinkan fursado fara badanna uu heli karaya ilaa iyo areadan Raashiyaanku dib inuu isugu xiranto oo ay u noqoto furintan oo dhan inay dunto oo Mykolaiv duur ama Kordiyefka areadeeda weerarku uu usoo qaaday, islamarkaana rajadiisu ay noqoto bal sidii uu highwaygan u jari lahaa, islamarkaana fursadu dagaalku dhinacan uga soo soco lahay markay noqoto areadan furintu, maadaama ay aada u dheerar badan tahay xaqiiqdii oo furin aada u dheer ay tahay. Waxaa waaye qolobo meesha ay joogaan inay kasii dhaqaaqaan ayaa muhiim ku yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in wadadan ay noqoto wada dhinaca Baxmuud markay noqoto jaranta, waana tan kalifaysa askarta iminka ku jirta Visa ama Ziyaadka magaaladan la yiraahdo ay isku dayayaan inay sidaan usoo gudbaan oo aysan dhinacaas kalaba aadin, islamarkaana highwayadan iyo webigan oo dhanba ay saaraan culays aada u ba-an oo kalifi karaya in ay magaaladan markay noqoto Baxmuudka ay go'doon gasho, dhinacan kalena areadan ay kaga dayoyaan inay ka go'doon gasho oo Karnahor ay iyaga naftigooda ama Baxmuuskaskan afkeedan hore ay joogaan, islamarkaana ay kalifayaan isgooskan inay dib u qabsadaan oo ay u noqoto bal janis. Laakiin toddobaadkan waa arkaynaa bal ayadana wixii kasoo kordha markay noqoto arrintaas oo ah wejiga ay doonayaan in xaalkoodu inuu noqdo. Adigu maxaa is dhihi karaysaa dhinacan waa waqti hore furin caynkee ayaa kula dumi kartaa isleedaha markay noqoto areadan oo dhan, ama markay noqoto dhinacan kale ee Avdiivka ama Karanahor, Krasnohorkadan iyada naftigeeda Horiifka oo ayadana dumi rabta, islamarkaana kalifi karaysa areadan biska xitaa Raashiyaanku, sorry, magaaladan biska la dhaho Raashiyaanku iyaga ayaa gacanta ku haya oo xaqiiqdii waxaan dareemi karaynaa ilaa iyo areadan oo dhan in ay ku wada jiraan, islamarkaana ay janis ay u raadinayaan gacan qabashada M4 oo u kalifi karaysa in wadadan ay kusii socdaan, islamarkaana jiha kale noqon karayso. 4-ka saac soo socda ayaa dib u kulmi doonaa.
Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Bal si u arki kartaa xuduudan markay noqoto DPR, xuduudeedan dadkan laga rarayo iyo meesha loo rarayo, iyo bal arrintaasi in xukuumadda Kiev ay ku guuleysan karayso. Hadday ku guuleysato ciqdi nololeedkan la doonayo, ku dhawaad 230,000 oo qof laga yaabay, ilaa iyo 30meeyo, 20meeyo, 25,000 oo caruur xataa laga yaaba inay ku nool yihiin, ku jiraan dadkaas. Laga yaaba qaarkood inay badbaadaan, noqdaan injineero ama khubaro kale ama waxyaaba kale ay noqdaan. Kadibna ciqdigii loo abuuro, la yidhahdo ob yaa jooga mataqaanaa qaybtaas, looga sheekeeyo waxa meeshan ka jira iyo xaalkeedu siduu yahay. Bal adigu say kula tahay sheekadii Itoobiyaankii annagana kala haysata iska waaye oo wax jiro, laakiin ma laga yaabaa isbahaysigan inay ku guuleysan karayaan in noloshaas la abuuro, iyadoo horeba u jirtay oo reer Donetska 8 sano ay haystay batalyanka dhibaato ka qabeen markay noqoto asxaabtii Azov? Laakiin iminka aad moodo in chance ay u haystaan bal waxaan inay ka dalbaxaan. Waa arki doonaa insha Allah, mar kale si kale u falanqeynaynaa. Haddaan ugu cusub tahay, like-ta beni ma kaa gadno, pageka soo follow garay. Haddaad dhinaca Facebooka naga daawanaysid, asxaabtaada la wadaag. Xogaan waa xoga madax bannaan, dhinacyo kala duwan ka imaaday, iskuna dayana bal xaqiiqda iyo siday tahay inaan iskula wadaagno iyo wixii kale ee dunia ahaan bal aan dareemi karayno. Dagaalkuna waxaad moodaa wejiyo fara badan inoo yeelanayo, laga yaabo xitaa dhinaca Taiwan ama iyo China in uu aag kala furmo, waa macquul bilaha fooda nagu soo haya. Dhinaca Syriana mar kale in aag ka furmo iyada naftigeedu waa macquul, waas arki doonaa iyadana bal inaanu falaqayno, waana isu soo raaraadinayna bal xogahaas iyo natiijooyinkooda iyaguna sida xaalku uu u socdo. Waa saxiibkiisii koodin dhahayo dib baahan ugu kulansiiyo duni xor ah.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.